Ayuha alaxibatu alakaarim, kelmaddeennu maanta waxay ku saabsan tahay amniga, nicmada amniga Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoomihiisa ku galladaystay, nicmadaas qiimaha iyo qadarka ay leedahay iyo asbaabaha aan ku ilaashan karo waddankeenna iyo bulshadeennaba aan maaragtay u ilaalin karno nicmada amniga. Taasaan insha Allahu tacaala wax yar ku tilmaami doonnaa. Walaalayaal, nicmada amnigu waa nicmo aad iyo aad u weyn. Nicmo ka weyn oo aan ahayn nicmatulislaam ma jirto. Waa nicmada haddii la waayo nicamtii kale meeshay ka baxayaan. Haddii nicmat alamni la waayo, ammaankii iyo nabadgelyadii haddii la waayo, waxaa meesha ka baxaya nicmadii caafimaadka, waxaa meesha ka baxaya nicmadii nolosha, waxbarashada, cibaadada, waxa weeye khayrkii oo dhan baa meesha ka baxaya. Waxaa meeshiisa gelaya shar, dil, cabsi, qax, kala carar, kala shaki. Waxa weeye dadkii oo hantidooda la dhaco, nufuustooda la laayo. Waxa weeye dadkii ayaa waxay waayayaan noloshii wanaagsanayd ayay waayayaan. Wax maanta taa inaga qarsoonna ma aha. Mujtamacaadka inagu hareeraysan ee caalamulislaami waxa ka dhacaya waan aragnaa, wax inaga qarsoon ma aha. Waddamadii waxa weeye naga horreeyey, naga horumarsanaa, ee naga dhaqaala fiicnaa, ee waxa weeye markii nicmat alamni waaliimaan, nicmat alamni markay waayeen, xaaladooda meeshay marayso waan aragnaa. Wixii Suuriya ka dhacay, Libiya, Masar oo ka horraysay, waxaasoo dhan walaalayaal waan la soconnaa. Ciraaq, waxa weeye waddamo badan oo caalam alislaami ah, amnigii markuu meesha ka baxay, xaalad fawda inay dhacday oo mujtamacii burburay oo waxa weeye ay kala yaaceen oo ay qaxeen, waan la soconnaa walaalayaal. Innaga waddankeenna laftirkiisa ayay taasi ka dhacday. Wixii ka dhacay koonfur waan la soconnaa walaalayaal. Ilaa hadda amni darrada ka jirta waan la soconnaa. Halkanaan joogno wixii ka dhacay dhowr iyo sagaashankii, qixii iyo kala yaaci iyo dhibaatadii ka dhacday waan la soconnaa, dagaaladii sokeeye. Marka walaalayaal, waxaasoo dhan wax inaga qarsoon maanta ma aha, wax in looga sheekeeya aan u baahannahayna ma aha, waan ka dheragsannahay dhammaanta. Nicmada amniga waa nicmo qaali ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala, bal u fiirsada addoomihiisa siduu nicmada ugu galladaystay. Ilaahay wuxuu ku galladaystay Quraysh, wuxuu yidhi: awalam numakkin lahum xaraman aaminan yujbaa ilayhim hamaraatu kulli shayin risqan min ladunna. War miyaanaan makaninin Quraysh xaram aamin ah, waa Maka wey, oo nicmadii arsaaqda iyo midhayaasha adduunka ka baxo idil halkaa isku keenayo, hamaraatu kulli shay. Waxaa kaloo Ilaahay uu yidhi: awalam yarow anna jacalnaa xaraman aaminan wayutakhatafu annaasu min xawlihim. Oo miyaynan arkaynin reer Quraysh inaan siinay xaram aamin ah, oon ka yeelnay xaram aamin ah, dadkiina hareerahooda laga dafayo oo la laynayo oo la gumaadayo, ayaguna amni ay ku jiraan. Falyacbuduu rabba hada albeyt aladii acamahum min juuc wa aamanahum min khawf. Ilaahay wuxuu yidhi: ha caabudaan haddaba Rabbiga beytkan iskale, Kacbada, kaas oo gaajo ka quudiyey, cabsina ka ammaan yeelo, ka nabadgeliyey. Bal u fiirsada walaalayaal, su Ilahay ugu soo celceliyey nicmat alamn oo Quraysh xusuusinaya Ilaahay subxaana wa tacaala markii nabiga ay beeniyeen. Uu leeyahay: war nicmadaas amnigaan idin siina oo dad kale aan la siinin, war Ilaahay ka cabsada oo Ilaahay rumeeya. Sidoo kale walaalayaal, nicmada amniga Ilaahay wuxuu ku galladaystay asxaabtii nabiga sala allahu calayhi wasalam. Wadkuruu id antum qaliilu mustadcafuuna fi lard takhaafuuna an yatakhatafakum annaas faaawaakum waayadakum binasrih warazaqakum min alayibaati lacalakum tashkuruun. Wuxuu leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala: war xusuusta markii aad ahaydeen dad yar oo aad u tiro yar. Asxaabtu waxay ahaayeen dad yar. Bada'a alislaamu gariiban.
Wasayacuudu gariiban kamaa bada uu nabigu calayhi salaatu wasalaam. Dad yar oo waxa weeye Maka mustadcafiin ku ah ayay ahaayeen, oo la jir dilo oo la bahdilo oo cabsanay ahaayeen ilaa ay ka hijroodaan, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala awood uu siiyey oo waxa weeye gaaladii sidaa u gelaysay ay ayagu markii dambe muquuniyaan oo ay ka qabsadaan dhulkii ay haysteen ee Maka ahaa iyo dhammaan Jaziira Alcarabiya bay gacanta ku dhigeen. Haddaba Ilahay wuxuu leeyahay: xusuusta markii aad yaraydeen, dad yar aad ahaydeen oo la daciifsado, oo marka aad ka cabsanayseen dadku inaydan dafaan oo idin laayaan, oo Ilaahay hoy idin siiyey oo idin gargaaray oo arsaaq uu idin siiyey. Nicmada Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku galladaystay asxaabtiisa innagana maanta gallad bay noota. Shalay dad yar baan ahayn oo dhibaataysan oo waxa weeye la liido oo la gumaado. Ha u fiirso, Ilaahay subxaanahu wa tacaala nasri buuna siiyey, wuuna ciseeyey. Dadkiina gumaadayay Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu naga guuleeyey. Ilahay wuxuuna siiyey amni iyo istiqraar iyo nolol wanaagsan. Haddaba miyaynan mudanayn nicmadaas, walaalayaal, Ilaahayna siiyey inaan Ilaahay ugu shukrino oo Ilahay ka guddoonno oo nicmada ilaashano? Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam wixii u horreeyey ee rabbiguu ka dalbo wuxuu ahaa nicmat alamn, in Ilaahay uu ka dhigo halkaa uu joogo ee ahaa beledkii xaraamka ahaa ama Maka beled aamin inuu ka dhigo. Waid qaala Ibraahiimu rabbi ijcal hada albalada aaminan wajnubnii wabaniya an nacbud alasnaam. Rabbiguu beledka ka dhig buu yihi xaram aamin ah. Aayad kalena wuxuuba ka horraysiiyey nicmadii amniga, risqigii buu ka horraysiiyey. Waid qaala Ibraahiimu rabbi ijcal hada baladan aaminan warzuq ahlahu min athamaraat. Marka wuxuu ka horraysiiyey amnigii ayuu risqigii ka horraysiiyey. Maxaa yeelay risqigu waxba kuu tari mahayo adigoo cabsanaya oo cararaya, waxba risqi kuu tari mahayo. Haddaba walaalayaal, waxaan leenahay nicmadatan Ilaahay subxaanahu wa tacaala mu'miniinta uu siiyey ee nicmat alamaan waasalaam waa nicmo qaali ah, qof ka maarmayana ma jiro. Gaal iyo islaama nicmada waa loo baahan yahay. Waa nicmo Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka uu siiyo, waxa weye nicamta o dhan u dhammaystiray. Dadkii waxa weye nicmada laga sii qaadana wax nicmo wax u taraysaaban jirinba. Walidalik buu nabigeenu leeyahay calayhi asalaatu wasalaam: man asbaxa minkum aaminan fii sirbih, mucaafan fii jasadih, cindahu quutu yowmih, fakaannamaa xiizat lahu dunya bixadaafiiriha. Qofkii waa bariistaa asaga oo aamin ah, jamaacadiisii iyo tolkiisii iyo dadkiisii aamin ku dhex ah, mucaafan fii jasadihi, jidhkiisana caafimaad uu qabo oo wax xanuuna aan ka cabanayn, cindahu quutu yowmi, quutu yowmkiisana maalinta haysta. Bal u fiirsa nabiga alayhi slat slam lafdigu ka cabiray, maalintaa quudkii uu cuni lahaana wuu haystaa buuhi, ma dhihin kayd buu haystaa bishaa wuxuu cuni lahaa ama sanadka wuxuu cuni lahaa buu haystaa muusa nabiga alay slam. Quutulyowmkaana wuu haystaa buui, amnina wuu haystaa, caafimaadna wuu haystaa. Qofka asaga muxuu nabigu ku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam? Fakaannamaa xiizat lahu dunya bixadaafiiriha. Qofkaasi wuxuu la mid yahay sida qof adduunyadoo dhan la siiyey. Maxaaba ka maqanba? Maxaaba ka maqan? Adduunyada waaba intaas. Amni hadduu haysto, caafimaadna haysto, quutulyoomkiisa haysto, maxaa ka maqan qofkaas? Waxa uu raadinaya kale muxuu yahay? Walaalayaal, nicmada amniga diinta islaamka say u ilaalisa awgeed qiso yar baan idiin tilmaamaya. Waxay mu'arikhiintu sheegaan in Camr bna Caas oo ahaa waaligii Masar wakhtigaas, radia allahu tacaala canh, saxaabiga jaliilka ah, inuu meel uu teendho ku samaystay isagoo safar ku jira. Teendhadiibuu xoogaa deganaa. Dabeetana markii uu go'aansaday inuu ka guuro meeshii, ayuu raggii la shaqaynayey ee staafka u ahaa ayuu faray inay teendhadii furaan. Dabeetana waxay arkeen qooley ama xamaam, waxa weeye halkii ku ukuma dhalay oo halkii degay oo buul yar ka samaystay. Dabeetana waxay u sheegeen Camr bn Caas, waxay dhaheen: "Sidaasaa jirta, maxaan samaynaa, ayuha alwaali?" Wuxuu yidhi: "Iska daaya, ka cabsigelina, yacni cabsi ha ku tuuranaya, khalkhal iyo waxa weeye argagax shimbirtaa yarta ah.
Ee halkaa degan ee innaga naf ina soo biday ee jaar nala noqotay iska daayuu yidhi, inta ay waxa weeye ukumaheeda ka qaadanayso iyo dhasheeda halkaasaan joogaynaa, kadib markay waxeeda dhammaysata ayaan ka guuri doonaa buui. Wuu sugay ilaa ay ukumihii ay dilaaciso, ay dhashii ay ka soo saarto, kadibna meeshii sidii uu kaga tegay. Ma u fiirso xataa islaamku, bal u fiirsa xayawaanaadka amnigooda la ilaalinaya, bal shimbirtaas amnigeeda in aan la cabsi gelinin oo argagax lagu tuurin ayuu ka taxadiray saxaabiga jaliilka ah. Maxaad u malay marka dad islaam oo bini aadan ah amnigooda maxaad u malayn marka? Walaalayaal, nicmadaas qaaliga ah haddaba dadkii ku kufriyey maxay heleen, maxayse kala kulmeen? Ilahay wuxuu uhi: wadaraba allahu maala qaryatan kanat aaminatan mutma'inatan ya'tiiha risquha ragada min kuli makan fakafarat biancumi illah faadaaqaha allahu libaasa aljuuci walkhawfi bima kanuu yasnacuun. Ilahay wuxuu uhi waxaa Ilaahay tusaale idinku siiyey qaryad ama magaalo risqigeeda meel kasta oga imaanaya, ayadoo markaa aamin ah, nolol wanaagsan ku nool. Dabeetana Ilaahay nicamtiisii bay qaryadaas dadkii deganaa ku kufriyeen. Dabeetana Ilaahay subxaana wa tacaala markay caasiyeen, amnigii wuxuu Ilahay ugu beddelay cabsi, barwaaqadiina Ilahay wuxuu ugu beddelay gaajo, silac iyo rafaad iyo amni darray ku noolaadeen. Bal u fiirso aayadda Ilaahay tusaalaha nagu siinayo. Waxa weeye ummad horun ma aha, cid kasta oo waxa weye nicmada amniga ku kufrisa oo Ilaahay waxa weeye ku caasida oo nicmadaas qaadan weyda, sidaasay ku dambay. Waana wax xaqiiqa ah taarikhdu inay qorayso. Marka walaalayaal, waxaan leenahay amnigeenna aan ilaashanno. Aakhir zamaanka nabiga alayhi salatu salaam wuxuu tilmaamay inay fitantu badan doonto, dagaaladu badan doonaan oo dilku badan doono, ilaa xad qofka wax dilay uusan garanayn wuxuu kan ku dilay, kii la dilayna uusan garanayn wax lagu dilay. Taasaa dhici doontuu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Waana taagannahay maanta, waa tan taagannahay. Dad badan baa maanta la laynaya, bilaash lagu laynaya, dhiiggooda la qubaya oo la garanayn wax lagu laynayo. Tii baa jirta amni daraaba iska jirta caalamka oo dhan ba innagu intaa yarta Ilahay una siiye amniga ah aan ilaashanno oo yaynaan ku safaadin, ciyaar yaynaan gelinin. Walaalayaal, asbaab baa jirta amniga inoo ilaalinaysa. Asbaabtaas waxaa kow ka ah iimaanka. Dadka mu'miniinta ah ee Ilaahay ka cabsanaya ee waxa weeye sharciga Ilaahay ku dhaqmay, Ilaahay baa amniga ugu nicmayn oo siin. Haddii ay caasiyaanna taa cagsigeed bay helayaanoo amnigaa meesha ka baxaya. Wacd allahu aladiina aamanuu minkum wacamiluu الصaalixaat layastakhlifannahum fi alard kama istakhlafa aladiina min qablihim waliyumakkinanna diinahum aladii irtadaa lahum walayubadilanahum min bacdi khawfihim amna. Bal u fiirso, Ilahay amniguu siinay haddaba dadka mu'miniinta ee camalka acmaash saalixaadka la yimaada ee Ilaahay aan caasin ee midaysan ee isku duuban. Sidoo kale walaalayaal, nicmadan oo lagu shukriyo oo la garto ayaadna Ilaahay subxaanahu wa tacala uu inoogu joogtay. Lain shakartum laasiidannakum ilaahay, haddaad nicmadayda ku shukridaan waan idiin siyaadinayaa. Waxaa kaloo amnigaan ku ilaashan karaa midnimo iyo wadajir iyo in aynaan tafaraaruq aynaan samaynin oo aynaan isqaqabsanin oo aynaan waarta iska hor imaanin. Haddii tafaraaruq meesha yimaado, isqaqabsi iyo isjijiid noocuu doonaba ha ahaado, ama waxa weeyaan qabaa'ishu ha isqaqabsato, ama siyaasiyiintu ha isqaqabsadaan, ama bulshada inteeda kaleba ha iska hor imaadaan, haddii isku dhac iyo iskhilaaf iyo isqaqabsi iyo isjijiid u yimaado, laa shaka amnigii meesha uu ka bixi. Marka alwaxda, ummadda midnimadeeda in la ilaaliyo waa waajib saaran dowladda, madaxweynaha, waxa weeye dadka ummadda talada u haya, iyo inay ilaaliyaan culummadu iyo cuqaasha iyo waxgaradka iyo salaadiinta, odayaasha iyo dhammaan bulshadoo idil. Dhammaan qof kasta oo muslim ah oo bulshada ka mid ah waa waajib saaran inuu amniga ilaaliyo. Ma aha inuu dad kale ku hadlayo, laftirkaaga waa inaad amniga ilaalisaa oo aduu aad naftaada kaga bilowdaa iyo ehelkaaga, ood xasiloonida iyo deganaanshaha ummadda iyo wadajirkeeda inaad ilaaliso wey. Walaalayaal, waan la soconnaa maanta waddankeenna waxaa ka jira xoogaa siraaca siyaasiga ah ama loolanka siyaasiyiintu ay ku loolamayaan siyaasadda.
Waana wax dhici jiray, waana wax dhici doona siyaasiyiintu had iyo jeer inay xukunka isku qabtaan. Markay xukunka isku qabanayaan siyaasiyiintuna, macnaheeda ma aha inay shacabka u danaynayaan. Nin kasta dantiisa iyo maslaxadiisa u socdaa, waana wax xaqiiqa ah taas. Ayagu xataa ma inkirsano. Nin kastaoo siyaasi ah wuxuu raadinayaa dantiisa ayuu raadinayaa, walow haba dhaho danta bulshadana way meesha igu jirtaa oo waan u socdaa. Haddaba waxaan leenahay, war nimankaa siyaasiyiinta is haysta innagu yaynan u kala helin. Ayagana waxaan leenahay, war Ilaahay ka cabsada oo ummaddan maanta dhibaatada haysata iyo waxa weeye abaarta iyo sicir bararka iyo waxa weeye xaaladda waddanka uu ku jiro waa la soconnaa oo wax indhaha laga laaban kara ma ah. Shay kasta sicirkiisii laban laab buu noqday iyo wax ka sii badan. Maciishadii yacni sicir bararkeedii wuu sii socdaa, maalin maalinta ka dambaysa wuu sii ziyaadaya. Abaarana way jiraan. Suuqii caasimadda oo gubtay oo dad badan ay ku hantibeeleen oo dad badan master risk u ahaa, taasina way usii dheerta. Haddaba maanta ummaddu ma qaadi karto culays intaa ka badan in amnigoodii khalkhal la geliyo oo siyaasiyiintu ay danahoodii maaragtay ay iska ka raadsadaan oo ay ummaddii waxa weeye isku jeediyaan oo iska hor keenaan. Wax ummaddu ay qaadi karto ma aha ee Ilaahay ha ka cabsadaan, amniganna yaysan ku ciyaarin. Waxaana looga baahan yahay madaxda waddanka in ay ayagu wada hadlaan oo waxa weeye danta iyo waxa weeye maslaxada ummadda ay ka wada hadlaan oo heshiiyaan. Almusaalaxa, Ilahay wuxuu uhi: "Fattaquu Llaha wa aslixuu daata baynikum." War Ilaahay ka cabsadoo heshiiyu Ilahay, oo dhibka iyo khilaafka dhexdiina imaanaya ka heshiiya oo isu tanaasul. Ilaahay ma aha nin kasta inuu tiisa ku dheganaado, ma aha in laysu tanaasulo weeye. Oo waxa weeye dadka cuqaasha ah iyo waxgaradka iyo culummada iyo dadka waxa weeye ummaddan ka naxaya waa inay dhex galaan nimankaa siyaasiyiinta ah oo isu soo jiidaan oo waxa weeye ka ilaaliyaan inay khilaaf abuuraan iyo isku dhac. Arrintaasi, walaalayaal, waa arrin muhiim ah. Dhammaan culummada iyo cuqaasha iyo salaadiinta waxaan leenahay, war idinkuna doorkiinni ka soo baxa oo kale dhexdhexaadiya nimankaa siyaasiyiinta is haysta, oo waxa weeye u sheega inaysan amniga siyaasadaynin oo amnigaysan u adeegsanin dana siyaasadeed. Ile amnigu siyaasad ma aqbalayo. Siyaasadda haddii laisku haysto waa sideeda, laakiin amniga ayaan la siyaasad garaynin. Marka taasna insha Allahu tacala ugu baaqaynaa ummaddan Ilaahay uga cabsadaan oo waxa weeye sicir bararkan haysta ummadda ha uga gurmadaan oo abaarahan haya ummadda ha uga gurmadaan. Taasaa ka muhiimsan maanta inay isku qabsadaan loolan siyaasadeed iyo xukun iyo taladii waddanka. Ummad dhibaataysan oo waxa weeye baaba'san in la dhaho haddana waxa weeye siyaasad ayaan ku loolamaynaa, dadka u talin lahaa ayaa taasi waxa wax ummaddu ay aqbali karta ma aha. Ilahay ha ka cabsadaan. ثم صلوا وسلموا على من أمرتم بالصلاة والسلام عليه، فقال عز من قائل: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما.